Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqda wanaag saaxiibayaal, markasta joogtaan bidilaantiin. Insha Allah dilaa kadhig waxaan kusoo gudbin doonaa halkan qaybtii saddexaad ee casharkeeni Premiere Pro ahaa, isla markaana casharkeeni imtixaanaha inoo ah. Insha Allah dilaa ka dhigo waxaan soo kicin doonaa applicationkeeni Premiere-keeni. Waxaan search oran doonaa insha Allah. Waa kan iska yaalla. Waxaan leenahay maxaa inoo soo kici. Haddaba sugayna inta inoo soo furmaya sugayna insha Allah. Markii wuu inoo soo furmi doonaa. Marka waxay ku xidhan tahay computerka isticmaalayso, waxaa loo yaqaana RAM-kaaga, GB-giisa, waxaasay ku xidhan tahay insha Allah dilaa ka dhigo. Sababtoo applicationkan aad buu yar culus yahay, applicationku aad buu maxay miisaankiisu culus yahay markaas. Waayahay, marka soo kaco applicationkeeni, waxaan leenahay maxay projectkeeni hore inoo soconayay soo kici ama inoo soo fur. Markasta projectkeeni hore ma sii furana si markasta lagu soo kiciyo maxay applicationkeeni ama daaqadeena cusbeed maxay lanoo soo fur. Waa kaas inoo soo kacay. Marka hadda waxaa lanoo soo kacay maxay workspacekeeni aynu samaysanay ee saxda ahaa ee hadda laynoo soo furay, markaasoo laynooga soo kacay. Qaybtan oo effectiga kusoo darnay si aynu wax uga saarno maxay barnaamijkeena marka. Waayo, qaybta maanta waxaan ku baran doonaa qaabka looga saarayo videoga green screenka marka looga saarayo. Haddaba aragtan green screenku waxyaabaha ugu badan video editing lagu sameeyo, hadday tahay filimaanta, hadday tahay studioyada, haddii waxyaabahaas oo dhan. Waxaa rabta qof intuu green screen xagga dambe iska dhigo ama gidaarka kusoo dejisto, deedna waxaa ka duubaya wax loo yaqaano maxay video iska duubaya, hadhow green screenka intuu iska saaro, deedna maxay meeshuu doona geysanaya markaa videogiisi. Marka green screenku waa waxyaabaha ugu fara badan ee ka qayb qaata videoga quruxdiisa isla markaa lagu saaro. Sidoo kale filmaanta faraha badan leen daawano ama filmaantan aragteen ee 2da saacadood soconaya, saacadda soconaya, 3 saacadood soconaya ee aynu aragnay, inta ugu badan waxa weeye waa green screen. Waayo wax reality ma jiraan, way dadku bada reality oo dadkan dee filmaanta matalaya baa caadi, laakiin intooda ugu badan waa maxay? Waa green screen weeyaan. Sidoo kale waxyaabaha green screenka lagu isticmaalo waxaa ka mid ah waxa laga filmaanta oo kale, waxaa aragtaa bahalo waaweyn, xayawaanaa, waxyaabahaas oo kale waa green screen weeyaan. Sababtoo da xayawaano intaa la eego jiro oo film lagu matalaya ama wax matalaya ma jiro. Marka dhammaantood waxa lagu sameeyaa maxay? Waa green screen baa lagu sameeyaa. Oo qaybta green screenka maxay ayaa lagu dalacday markaas. Marka green screen sida qaabka looga saaro ama qaabka loo soo bandhigo shahaadada ka dhigo ayaynu arki doonaa markaas. Waayahay, saa aragta marka hadda waxaan leenahay maxay videoga halkaan soo geli doonaa, double click siinaynaa. Double click saa u siina qaybta videoska la keena. Qaybta videoska waxaan leenahay videoga inoo soo qaad bay leenahay hadda. Marka videoga waa tusaale, waan tusaya un qaabka u shaqeynayo, laakiin inagu waan ka saari doonaa green screen caadi videogeena maxay ka saari doonaa. Okay, tusaalka videogeena halkaan ka jari doonaa marka. Waxaan leenahay control K baan leenahay, intaa hore iska saarayna. Waa intaa waan iska saarno, hoos xaggan soo degin haddana. Waxaan leenahay tusaale kale qaybtan waxaan leenahay maxay control K, inta dambena waa iska saaraya marka. Waayo videogan play naan marka saan soo qaabka u shaqeynayo green screen. Macnaha hadda videogan play leh marka maxaa arkaa qof waxaa arkaa reality moodaya. Macnaha waa maxay? Waa filmaanta qaabka loo matalayo waxaas. Diyaaradda meel baa laga keenay, qofkana ordayana meel baa laga keenay. Diyaaraddu waa tan, soo arkmaysa green screen lagu sheegay waa marka hadda fooqii iyo wixii lala dhacayay waxaas ma jiraan, arkmaysa. Macnaha qofkana meel baa laga keenayaa, diyaaraddana meel baa laga keenaya. Deetana ba hadhow ka saarsaa green screenka. Kadib ka saartay, hadhow waxaan la qarxinaya waxaad ka dhigi doontaa maxay dabaqyadii la qarxinayay baad ka dhigi doontaa oo dabaqyadii la qarxinayay maxay ayaad saari doontaa. Markaa insha Allah dilaa ka dhigto casharka green screenka cashar dhamaystir baynu marka samayn doonaa. Laakiin hadda maadaama dee introduction guriga ku jirno, waxaan u baahannahay step step inaan socono insha Allah dilaa ka dhigo. Kan iska saarna markaas qaybta videoga waa iska saaraya. Waxaan soo gashan doonaa videogeenii markaa ugu talagalnay waxa loo yaqaano projectkeena. Halkan waxaan leeyahay double click, waxaan soo kicin doonaa videogana soo gelin doonaa marka. Labada video ayaan soo gashan doonaa. Waxaa labada video maxay ii soo gelay halkan oo iisoo daragaree. Waayo, soo kale labada video markaa soo gelino, video saddexaad baynu baahanay soo gelino. Marka video saddexaad green screenka la gelinaya ama laga sheekeynayo tusaale kale ayaynu baahanay markaa isaga laga soo qaado. Waayo, tusaale kale kan bay soo qaad. Macnaha waxaan ka dhigi doonaa laba wariye oo ka warramaya, war soo deynaya ama war ka sheekeysanaya ama war ka warramaya. Labadaa wariye isla markaana maxay ay barnaamij ka hadlayaan. Tusaale kale kaas kan ka dhigayna. Waayo, waxaan leenahay saddexda video halkan yaallaba maxay soo daraagare, saddexdooda maxay halkan inoo soo dhig, saddexdooda halkan inoo soo dhig. Waayo, charge sequence baan leenahay. Hadda maxaa aragtaa videogan halkan yaalla koowaad waa kan. Kaas markuu baxana waxaa soo gelaya maxay ka labaad. Videoga saddexaad bayna soo qaadan. Waayo, isaga waa kan waa soo qaata filaya, waa koo soo qaaday. Kan baa inoo soo haray marka. Afwan, labada video waa isku mid ah. Waxaan soo qaadan doonaa kan, kanaan soo gelin doonaa waa kan. Isagana waxa leeyahay soo qaadan. Saddex video hadda inoo yaalla halkan. Saddexda video halkan inoo yaalla marka waxaa la mid kastaba soo dhaweyn. Marka kaalay halkan double click kan, waxaa tiraa maxay shaashadda ku weynay, maxay shaashadda leekaysi. Waayahay, kan labaad baan iman doonaa. Kan markaa waan iska qarin doonaa si aynu kuwa kale u aragno. Waxaa leenahay iga qari. Kan labaad baan teginaa markaas, waxaa leenahay maxay double click videoga labaad, kan iska loo gareeyo, maxay log dhe, kana maxay kaalay double click.
Isagana soo weyne marka, isagana soo weyne waay. Si aan ugu soo weyneyno, qaybaha codka o dhan waa iska jarayna. Macnaa qaybta codka halka hoose taalla waxaan leeyahay videoga horta loo ka qaad. Qaybta codkiisa waxaan leeyahay maxay? Right click ama delete ba iska dhig. Waay, delete bay leeyahay. Labadan qaybood dambe waxaa leeyahay select gareygana, right click, waxaa tiraa maxay? Unlink. Waxaan u baahnay qaybta codka maxay inaan iska saaro. Qaybta codka labadoodaba maxay inaan ka saaro meesha ma baahna. Waayo, kan right click, unlink dhe, codkana iska saarna. Kana waxaa tiraa maxay? Sidoo kale unlink, isagana tiraa codka iga saar. Okay, haddaba halkaa markay sheekadu marayso, hadda green screen baa nagu sarreeya, arkaysaa qaybta green screen nagu sarreysa. Haddaba waxaan u baahnay green screen kan horta kan aan isleekaysiino. Waxaan leeyahay maxay? Control iyo K baan leeyahay, halkan ka jari doona markaa videogeena. Okay, haddaba green screen saynu isticmaalno, videogan dambe kan kaas hadda aan taaganahay isagu wuxuu noqonaya wax loo yaqaano maxay? Background buu noqonaya, macnaha videoga laga hayay. Marka labada video kale waxaan leeyahay select garee, sare u qaad. Markaa iyaga maxaa ku dartaa? Maxay? Track kale ku dar, kana hoos dhig. Marka mar kasta waxaa background noqonaya videoga laga hadlayo, macnaha videoga laga hadlayo hoose ayaa background inoo noqonaya. Background maxay aanu ka dhigayna markaas? Markaas videoga laga hadlayo ayaa background noqonaya. Waay, videoga laga hadlayo marka background ka dhigna, kanna waa maxay? Isna waa waxaa loo yaqaano waa kii labaad. Marka kan waxaa leeyahay soo jiid halkan keen, isaga kan soo daba dhig. Waayo, waxaan u baahanay kaas markuu dhamaado kan miyaynu qarnay kan. Waxaan u baahanay kaasi markuu dhamaado ee meesha laga saara kan in la yidhaha wax loo yaqaano maxay? Videoga labaad ha soo muuqdo. Macnaha videoga labaad in meesha lasoo geliyo u baahan. Way fahmaysaa ma filaya. Macnaha videogan caadiga wuxuu noqday background waa kan dambe, labadii green screenna maxay xagga saraan dhigay, waana isbarbar dhigay. Marka haddaba sidee looga saaraya green screen? Waxaan looga saarana waxaan soo kicin doonaa Windows tegi doonaa, waxay leenahay maxay? Effect. Hadda effect waa kuwa soo kacsiyay. Halkaa waxaan ku qori doonaa wax loo yaqaano maxay? Ultra. Ultra markaa qorno, ultra key waa kan. Ultra key saan leeyahay maxay? Soo drag garee halka videoga sare green screen wata maxay macnaa ku sii daa. Waayo, isna mar labaad soo drag garee, maadaama video labaad meesha inoo yaalo, isna maxay videoga labaad maxay isna duldhig oo soo drag garee. Okay, intaa markaan samayno waxaan leeyahay videogeena soo gaabi ilaa inaan kale kasoo dhig. Kana waxaa leeyahay maxay kasoo dabaqo si backgroundka uga dhexeeyo. Intaa dambena waa iska saaraya. Marka intaa dambe ayaan waxaan waxaa leeyahay control K, intana iska remove garaya. Hadda maxaan sameynay? Labada video sare waxaan kusoo darsanay maxay? Ultra key baan kusoo darsanay labadoodaba. Waayo, waxaan tegi doonaa Windows mar labaad, waxaan leenahay maxay? Effect control k laqan. Effect control waa kan. Halka waxaan kasoo qaadi doonaa qalinka. Marka effect control markuu saa kusoo kaco, halka waxaa laga yaabaa saa kugu xidhanta, macnaa qaybtan inay saan u xidhanta laga yaabaa. Marka keenino kusoo darnaa waa maxay? Waa ultra key. Soo arki maysaan? Halkana maxaa ku qoran? Ultra key. Ishaa fur markaas, ishaa click sii. Ishaa markaa saa u furto, halka waxaa kaga soo bixi doona maxay? Ultra key. Hoos soo deg, key colorka markaa eeg. Key colorka saa u eegto, qalin baa kaaga soo bixi doona halkan iyo color. Qalinka soo qabso, sidaa tiraa maxay? Click sii halka. Macnaa qalinka soo qaad, halka click sii. Marka halka markaa click siiso, cafwan, videoga laba doorana videoga, waxaa leeyahay qalinka soo qabo, halka click sii. Click saas maxaa tahay? Videogu waa laga saaray green screenkii. Haddaba waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu green screenka aanu kaa bixi waayaba. Soo furto halkan yaa tiraa midabka u baahan in la saaro maxay? Waa greenkaas. Markaan dhaho okay dhaho, marka waxaa la sameynaya toos baa loo saaraya. Laakiin weli waxaa ku jira maxay? Shucaac baa ku jira. Shucaac ku jira sababtoo maxay? Green screenkan ka saarnay iyo green screenkan ku jira meesha ayaa maxay smart garaynaya. Maxaa shucaaciga kusii yara baxaya. Marka qalinkan saari doona, markaa waxaa qalinka soo qabo, daa maxay? Click sii. Marka qalinka automatic loo saaray. Waa kii awal ka saarnay. Kii labaad bay tegaynaa. Markaa isagana hore uga baxay oo markii hore ku dhufanay, qaybta labaad soo gelinay. Markaa soo celina isaga kana sida aragtaan, isagana soo celiyo, kii horena waa soo celiyo. Waa tegaya qalinka tegaya, waxaa leeyahay maxay? Click sii halka. Ka labaad buu marna isagana waxaa leenahay isagana maxay? Qalinka soo qaad, isagana click sii. Videogani isagana click sii. Odan doorana videoga, qalinka soo qabso. Markaa waxaa maxay? Click sii. Isagana maxaa haystaan? Waa laga saaray. Idan hadhow toole tusaale kale qofka warkan akhriyo, qaybta warka soo tibiyo, qofkan kale warkan inoo akhriyaya, macnaha wuxuu ka sheekeynaya maxay? Applicationkaas oo kale ama wax loo yaqaano AI-ga halka video ka muuqanayo kale ayuu ka sheekeynaya qofkaas. Deedna wuxuu usii gudbinayaa fariinta ama usii dirayaa wariye kale oo meel kale joogo, isagoo barnaamijka ka warhaya ama meeshii barnaamijka laga tibinaya jooga. Deedna hebelkii kale maxay lagu wareejiyay. Soo arkaysaa? Hebelkii kale maxaa daba yaala? Isla videogan soo dargay backgroundka uu ahaaba maxay ayaa isagana dabiiska soo muuqanaya, si qof video sharaxayo kale ama video ka hadlayo kale ayuu soo iska dhigay. Soo kale waxaa aragtay marka videoyada stuudiyada oo kale, marka studio baa wax loo yaqaano war laga soo tabinaya.
Dee studio marka laga soo tabinaya ma aha studio really, maaha macnaha studio sax oo la shaqeynaya maaha, studio nooc kale weeyaan. Studio waxa loo yaqaano maxay green screen weeyaan, laakiin qof wuxuu soo dhex fadhiisanaya maxay studio heer caalamiyaed, wadayaabas wada quraarado, wada muraayado, wada waxaasoo dhan soo dhex fadhiisanaya. Waxaasoo dhex kale maaha, waxa weeye maxay waa green screen weeye markaas qaabka. Marka insha Allah hadii ka dhigo casharada soo kookoobi doonaa, maadaama hadda introduction weli ku jirno, weli sharaxaad hore ku jirno. Markaa step step insha Allah hadii ka dhigo dhaqaaqi doonaa. Idinkuna intaas inaad samaysaan isku daya hadii ka dhigo. Sidoo kale waxaan ka codsana weli haddaad nagu soo biirin, nagu soo biirto, subscribe inaad noostaa insha Allah. Waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.